Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, idheehdayaal, idhugtayaal, vardayaal, lugyaal, shufeeyayaal, abshaxan abuulan, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abbaayayaal, eetu wow eetu zadyaal, ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye foormada oo tu fadhisiine waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye, fiirsadayaal very nice anfarehey wixii bafulo waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Qaraxii 15-ka Febraayo hal bil ah ka soo wareegatay, intii ku dhimatay Allah u raxmado, inta dhaawacna Allah bogsiiyo, intii bogsatay waaba bogsatay, intaan bogsanin Ilaahu rabbiyo caafimaad khayr qabta noo sii. Hal bil haba ka soo wareegatee, waxaa laga dhaxlay wuxuu ahaa shacabkii iyo dowladdii inay isdhexgalaan, isfahmaan, isku duubnaadaan. Dhalintii hurdada waa ka soo kacday, dowladdiina macnaha waa soo dhoweysay dhalinyaradii. Waxay dowladda soo dhoweysay isdhexgalka dhalinyarada iyo dowladda. Abal isdhexgala, abal is soo dhoweeye. Laakiin dowladda waxaa ugu muhiimsanaa oo warkaasi ama nidaamkaasi dhacay, dowladda waxay sheegtay ama madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in dad badan oo dowladda ka tirsan inay horumarka iyo hor u socodka dowladda inay il gur ku fiiri hooyaan, inay dhagaxyaal jidka u dhigooyaan, in ahee weliba ay ku qufulan tahay waxyaabihii horo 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 oo laga rabo in laga gudbo, in aysan qaarkooda weli ay ka gudbin, laakiin laga guuleysan doono insha Allahu tacaala. Waa qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Qodobka labaad, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Faraj ah Alla noo furi, Soomaali waa faraxday, furihii nolosheena helne. Farmaajo waa fani khalqigaad khaluubtooda degtee, qaalingeel lagu qalaad u qalantaa, qaadirkaa qiime kusii kheyre, annagana waa kugu qaadanay. Okay, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre, haddaad ku ogeydeen degaankooda Villa Soomaaliya, faaliyaha oo doorbin dheer habeen walba maalin walba ku dhex wata shicibka Soomaaliyeed dhexdooda iyo dowladda dhexdeeda iyo waddanka gudihiisa. Weliba faaliyaha doorbinkooda wuxuu gaaraa ilaa iyo dibadda. Hadda waa karaame Ilaahay siiyey. Ayaa waxaa la arkay ama lagu arkay Farmaajo iyo Khayre, waxaa iyagoo jooga, waxaa la arkay iyagoo jooga madxafka qaranka. Farmaajo iyo Khayre mininkooda Villa Soomaaliya waa ka soo baxeen, madaxtooyada haddaad ku ogeeye inay fadhiyaan waa ka soo baxeen, ayagoo madxafka qaranka joogaa lagu arkay. Maxay kasuub yahaayeen waay hadda waay ilaa foolku taalaa. Qodobka saddexaad, walaalaheen Somaliland, walaalaheen hee Somaliland, Madoowe haddii laga bixiyo madoowe, walaalaheena Somaliland dhulkooda waxaa ka socda doorasho. Noocee waaye mataqaaniin? Hah, waa doorasho qof iyo cod, baadiyo ilaa bari, baadiyo ilaa beledka. Doorasho waxaa ka socda qof iyo codkiisa. Xaanshida doorashada ama codeynta waa helaa qof walba muwaadin oo ah walaalaheena Somaliland. Horumarkaas waa ugu hambalyeehaynaa Somaliland, horumarka ay gaareen waa ugu hambalyeehaynaa. Waxaa diyaar eh iyada aan meesha ka maqnayn, iyadoona sheekadii aan aadka u nacbanaay ee kalamaan. Ilaahow isku maa naga yeel yaa rabbi. Ilaahow adaa isku midab naga dhigay, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigay, Ilaahow rabbiyow raxmaanow adaa ummadda Nabi Maxamed naga dhigay, abtiyow eesimow Ilaahow adaa naga dhigay yaa rabbiyow, Ilaahow isku maa naga yeel. Eegayaal, qodobka shanaad waxaan ku haynaa wargeesyada iyo waxay qoraan oo aalaaba heemehani noo soo jeediyo ee boogey Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Mar labaad a idin dul maro warka, hee, warka qanjihiisa a idin dul maro. Qaraxii 14-ka Febraayo, allaahuma najinaa mar kale yaa rabbi, oo hal bil ka soo wareegatay. Qaraxaas hal bilaa ka soo wareegatay. Ilaahay inta ku dhimatay qabrigooda waasac, jannaday firdowsi eed Allah ka waraabiya. Inta ku dhaawacantayna, intii bogsatay waaba bogsatay, intii ilaa hadda bogsanina Ilaahay caafimaad khayr qabo maqaarkooda Allah ku dhajiyo. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa Allah. Hal bil aba ka soo wareegatay, maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay shacabkii iyo dowladdii inay isdhexgaleen. Ilaahu akala bixini, Ilaahu akala saarin, Ilaahu rabbiyo siil isku dhexgali le ka yaal yaa rabbi. Ilaahu siil isku fahmi, Ilaahu rabbiyo raxmaan oo le arrintaa ahaato yaa rabbi. Ilaahu Soomaali dhexdooda biyo qaboob ku soo shib, Ilaahu laabteena burcad isku mari yaa rabbi. Dhan walba walaalaa nahay, dhan walbo, dhan walbo, meel walba aan kala joogno, siyaasad walba aan kala qabno, cuqdad walba al isku qabo. Ilaahu rabbiyo raxmaano ummadda Nabi Maxamedaan nahay yaa rabbi. Ilaahu qaluubteena laabcad, Ilaahu qaluubteena burcad isku soo mari, Ilaahu qalbiyadeena isku soo du, Ilaahu inaan walaalo nahayna fahansii. Ha, waxaa laga dhaxlay isdhexgal, isdhexgal ayaa laga dhaxlay oo ay isdhexgaleen shacibkii iyo dowladdii ama dhalinyaradii iyo dowladdii. Abal isdhexgalo, dowladda waxay sheegtay inay weli jiraan dad il gur ku fiiri haayo, il bidix ku fiiri haayo, il gadisan ku fiiri haayo, oo weliba kuqufulan ama ku registraysan waxyaabihii horo jiri sida corruptionka camal. Corruption maxaa la dhahay? Use waa iska dhahoona le qabiilka iyo ninkaan inta macorona iyo ka maxaawaay iyo shaatigiis saan waay iyo sarwaalkiis manuuraayo iyo Soomaaliya. Ilaahay aan ka cabsano, mid qura aan naqano. War Ilaahay aan ka cabsano, qofkii la keena bayaan la carqaladaynin. Dowlad waa u baahan nahay, dowlad la'aanteeda wallaahi bilaahi tallaahi mala soco karo. Dadka dowladda il gur ku fiiri hooyow, maxaa gurkuu geestaa adoo il caadi ujeedid? Isha midigta caadi lamada indho ku fiiri, u duceey Ilaahay inuu heerna gaarsiiyo, dhibkaan naga bixiyo, rafaadkaan naga bixiyo. Walaalana bilaaya mala wadaale weerasan safiina miya us Ilaahay baari waayo. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariye Abaha. Abaha abo ku soo afbilaawo warkan.
Waa hagaag ee waxaa ogtihiin maalin kasto ee waxyaabaha ummadda magaciisa bedelo. Qaraxii hadda dhow oo 14-ka ah oo masiibada ah inkaarta qabi oo ka dhexeeya magaciisii Zobe. Qaraxaas waxa Sababay bisha qaraxaas ilaa hadda hal bilaa ka soo wareegatay. War bishaas waxyaabo badanaa lagu xasuustaa. Dad lee col ahaa jiri oo qabiil iskugu faani jiri hal nuuc ay naqdeen, kaala arag xabadka isgashooyin. War waxaan ku dhahay safiitayaalka baakadyaalkii isgaadgaadi jiri kulli waxay taagan yihiin safiitayaalkii ku baaba'ay qaraxa aan u gurmano. Waxaa ku soo hertay dhallinyaradii dhihi jirtay maxaa iigu shaqo jiro ee caanahan daadanaa shaqadeeda maa iska daato. War waa soo kaceenaan ku dhahay dhammaantooda gurmad oo run ahaantii la dhayalsan karin oo aad iyo aad u qiimo badan oo qaayo weyn ay dhallinyaradii ay sameeyeen, ha ahaata duqooyda, siyaasiyiinta, madaxda. War waxaan ku dhahay Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni aan ku dhahay waa liswalaashadii dhalinyaro Soomaaliyeed ah hor hees loogu yiri. Dhallinyaradii mar mas-uuliyiintooda waaweyn ay la kulmayeen oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo as u weyn yahay, waxay sheegeen in magaciisa madaxweyne waayo ninkan xasaanadaas leeyahay xataa ma fiirinin, iyagoo ka murugsan ee dhibaatadii ee magaciisii 14-ka Oktoobar. Waxaa lay sheegeen war xafiiskaaga noo fur, war meelaha dowladda si toosa halisla xiriiro dhalinyarada iyo dowladana waxqabad fiican ha laga dhex arkay dheheen. Weliba madaxweynaha waxay u dheheen odayaashan oo khataarada oo catiirka camal ee bidaar shiidan kulligood wada qabaan, haddii wax ay qaban karin annakaa dhalinyaro ee war unukaanu la soo wareejiye, waxaan ku tusiyeynaa 24 sac gudihiisa wax walbo dhibaato u keenaya Soomaaliya inaan meel aan saarno.
Mudane madaxweyne, ma tihid madaxweyne caadi ah, waxaa tahay rajadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa tahay qofkii la sugaayey, intaasoo dhan loo hamuun qabay. Waan kuu hiilina, waan kuu bannaan baxna. Waxaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne, inaad annagana noo hiiliso. Waxaan kaaga baahannahay, mudane madaxweyne, inaad noogu hiiliso nabadda. Waxaa waaye haddii ay magac tahay, magac waad haysataa, hadday baasaboor tahay ama lacag tahay waad haysataa, waxa kuu baahan waa annaga. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan laba qodob ku dhaho. Mudane madaxweyne, tashiga aad samaynaysid ha ku koobin kuwa kugu xayndaaban oo u jeedo kursiga adiga fadhido. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa talada wax naga sii. Hooyo markay ilmuhu bukoodaan oo dhakhtar loo geeyo, hooyadaa laga waraystaa, annagay naga warayso.
Sheekada waa dhammaantiin ku dhaha iscaburin iyo isfaquuq iyo ninkaa madaxweyne waa ra-iisul wasaare waa ma hadli jirtid, ma hadli kartid, waa dhammaatay. War qof kasta afka labadiisas furti dowlad fiicana haysana oo warka naga dhegaysanayso. Askari le weligee ma arkinaan ku dhahay madaxdiina soo martay inaas ka hor istaago wixii dhibkiisa eh ama difaaca wadanka ku saabsan madaxweynaha kala hadlayo. War dowladdaa maxay ahayd? Dowlad leh cajaa'ib leh waayo oo aad iyo aad u qiimo badan.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan sheegayaa, waxaan nahay dadkii aad shaqada u dirteen baan nahay, dadkii aad shaqada u dirteen baan nahay. Waxaan rabnaa in nala taageero si loo helo nabadgelyo buuxda.
War qofka bini'aadinka haddis garab as helo waxyaabo badan isku dhiiranaa inas magaciisa as sameeyo. Markii madaxweynaha waxaa la yidhi maxaa waay caburintan iyo humaankan iyo busaaradan iyo saaran oo wax uu qawalaadiyey. Madaxweynaha waa soo kacayaan ku dhahay, wax kastana waa caddeeya oo dhibaato ku ah. Waxaas yidhi khudkhuteesaa raaxada liiga qaaday 24-ka saac. Waxay rabaa inaan qosli leh oon wax dhan aan fiirinin. War waxaan ku dhahay kilida maayna meel kale ma iga khudkhuteenayaan. Waxaan hadda ka bacdina sheekadaas waa dhammaanaysaa. Waxaasna madaxweynaha as cadeeyey garab inaan mar walba lasii dhalinyarada inas ugu baahan yahay. Hadaladiisana waxaa ka mid ahay:
Anigu maanta qalbigaygaan idinkala hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan marka la ansixiyey 7 bilood ka hor, iyadoo hal bil iyo bar jirta, yaa waxaa lagu shiray waddanka dibaddiisa lagu shiray oo la yidhi dowladdan waa in la mucaarado, waa in laga hor yimaado, waa in mooshin laga keeno. Waa xaqiiqo way. Maba dhalanba dowladdii, mana shaqaynin, weli waxay ku jirtaa waxbarashay ku jirtaa. Markiiba waxaa laga hor keenay mucaaradnimo. Mucaaradnimadiina hadda way socotaa.
Iyadoo ayn indho lahayn, dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray, haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto oo 10 sano ka hor wixii bilowday hadda ay socdaan oo dib loogu noqdo. Waxyaabaha keenay in dowladda iyo shacabka la kala fogeeyo.
Faaliyaha qaranka Universal TV abaha.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre. Firqa iyo fooda ka baxne, 4.5 ma jirte, annagoo farkaliya angnahe, Farmaajo aan ku feelne, khalqigaad khaluubtooda degtee, qaalingee lagu khalaad u qalantaa, qaadirkeega kheema ku siiye, Khayre waa kugu qaadanaye, tubta toosan iyo toofiiqda tawaabkey nagu toosiyaye, taabid manaas tala noo qabtaye, Soomaali waa tashatee, Soomaali waa tagtaye. Soomaaliya noolaata, hamidooda ha israacdo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Kheyre oo lagu ogaayay inaa mininkood le jukub ay ku yihiin, oy gaxwara dhammaan xawla ku cunaan, iska buskudeystaan, iska baashaalaan. Abo, sheekadii hore sheeka waa soo dhaafti. Madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare oo Khayre doorbin dheer asfaaliyaha qaranka u qaati sis u dayaay, u dayaay, u dayaay, u dayaay. Waxaa lagu arkay ba iko madxafka qaranka joogaan. Waa Farmaajo iyo Kheyre madxafka qaranka ikoo joogaan asfaaliyaha arki. Qodhan aana warbixintaas nihaaya Fu'aad Qowdhan waryaheena, daawasho wacan.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ku ogaayeen Villa Soomaaliya oo loogu tegi jiray, laakiin ma iga rumaysanaysaan inaan anigu meel aan ugu tegay aan cidi ilaalinayn, askari ilaalinayn, oo bodyguard aanay lahayn, oo aanay lahayn security? Bal aan idiin balbalaariye sheekadaas. Madxafka qaranka ee Soomaaliyeed ayaa lagu tegay madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Marka aan idiin caddeeye, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku umushay magaalada Muqdisho, waxaana hooyadaasi ay ku umushay laba wiil oo mataano ah, oy labada wiilna u kala bixisay Farmaajo iyo Khayre. Waxaan kaa soo boqonnay annagu faalihii qarankaanu nay ee Eurofesor. Marka labadii cunug ee mataanaha sow labadan maaha?
Haa, Farmaajona waa kana, Khayrana waa kana, kana Khayre, haa haa,
Maasha Allah, haye. Kana Farmaajo ah, kaasa Khayre ah, kana waa Farmaajo. Maasha Allah. Horta meel la taabto madaxun baa ugu sarreeya. Kol haddii aad madaxdii ugu waaweyneyd ee dalka Soomaaliya haystay haddaad aad ku magacowday Farmaajo iyo Khayre, maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
waa run.
Laakiin magacyo kaloo badan baa jira. Muusaa jira, Cali baa jira, Cismaan baa jira. Maxaad kula jeclaatay?
Waxaan ula jeclaaday siday wax u taraayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo garabka u siinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Haye, maasha Allah.
Weli maana arkin ra'iisul wasaare buush galaayo oo buushka ugu tagaayo masaakiintii, madaxweyne ugu tagaayo masaakiintii buushashkii har iyo habeen ayna dul taagan yihiin, aysan naga faanin.
Haye.
Xataa waxaa laga yaabaa timekooda hurdo inaysan helin siday annaga noogu maqan yihiin nolosheena iyo fikirkeena.
Marka aan anigu iska soo qaado, marka Fu'aad aniga lay bixiyey, ay hooyaday ii bixisay, ka magacayga loo ay hooyadii ay u bixiso oy Fu'aad tiraahdo, marka aniga waxaa layga baahanyay samaguuris oon anigu soo boqdoon u tago. Waxaan hooyadii Soomaaliyeed aan weydiiyey, markaad labadaadii cunug midna Farmaajo aad u bixisay madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, midna ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed Khayre aad u bixisay, ma kuu yimaadeen oo samaguuris miyay kuu keeneen, ma ku soo booqdeen? Marka hooyadii waxay iigu jawaabtay, Weli imay soo booqan, laakiin aad bay u ammaanaysaa oy leedahay Ilaahay ha iga dhigo labadaydaa wiil, midna Farmaajo oo madaxweynihii dalka ah, midna Khayre oo ra-iisul wasaarihii ah. Marka waa arrin aad u yaab badan oo iskoorka caalamka ku qormaya.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kole Ilaahay irsaaqada baxsho, nabadana Ilaaha bixiyo, caafimaadkana Ilaaha bixiyo. Madaxda sare waa dad aad iyo aad aan u taageersanay. Farmaajo asoo ra-iisul wasaare ahay ayaan taageersanaay. Habeenkii balaanbixiisa sooba ayaan ku suuxay, waa laga soo wada abtacsiisa haddana ku dhacay, waa lay wada isbitaala rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed i geeyeen. Waxaa la yidhi wax yar baa u dhiman, bil iyo waxaas camal bishkoodeed bisha hadda dhimaato.
Waxaan anigu leeyahay madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Khayre, meesha ay hooyadaasi ku nooshahay meel idinka fog ma aha, waa madaxtooyada ay laba tallaabo u jirtaa oo waa masxafka qaranka. Marka waxaa laydinka baahan yahay samaguuris iyo soo dhoweyn iyo bal nolosheediiyo waxay ku nooshahay ina eegtaan. Waxaan kaloon sugaynaa mid hooyo Soomaaliyeed ay dhashay oo ula baxda Taabit, waana guddoomiyihii gobolka Banaadir, waana nin dhibta iyo dheeftaba kula socda oo la shaqaynaya shacabkiisii. Meefaad Xasan Qowdhan, Yurub Faysal, faaliyaha qaranka, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka saddexaad, walaalaheena Somaliland, walaalaheena Somaliland, walaalaheena Somaliland, abaayayaalkeena, aboowayaalkeena, odayaasheena, hoyooyinkeena, eedo, aayo, kulli awoowe, walaalaheena Somaliland dhulkooda waxaa ka socda doorasho. Doorashadaas haddaba waa noocee? Waa nooca doorashada qof iyo codkiisa, baadiya ilaa beled. Xaashida codeynta qof walbo muwaadan ah waa helaa, gacantaa laga saaraa. Xaashaa lilaahi, xaq buu u lahay ama uu leeyahay. Horumarkaas waa ugu hambalyeehaynaa walaalaheena Somaliland. Horumarka ay gaarnay waa idinkugu hambalyeehaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha ugu horeeyo ilaa iyo kan ugu yar sakiirka hadda la dhali, waa idin hambalyeehaynaa. Hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horumarka aa gaarteen aan idinkugu hambalyeehaynaa. Haddii laga reebo qof, aniga waa hal qof bes, halka qofna doorashadan daraaddeeda, hambalyadan daraaddeeda waan iska cafiyey. Saacaddaas laga bilaabo waana Madoobe, Madoobe waa ku cafiyey saaxib, maasha Allah. Waxaana ku tartamaya xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Waddani. Maasha Allah, ushaa ninkii Ilaahay u dhiibo aa qabanayo, kursigaa ninkii Ilaahay u kaso hee aa ku fadhiisanaayo. Taas qalbiga lagu haayo walaalaheena Somaliland. Waxaana warkaas inoo haysaa Aamina Macoo Cabdulla, wariyaheena ama wariisadeena. Kusoo dhawaaw Aamo, Aamo Ilig, Aamo Caddeey, Aamo Bashaash, Aamo Sharaf, ku soo dhawaaw.
Somaliland waxaa ka bilowday doorasho, doorashadaasoo ah qof iyo hal cod, waana mid doorashooyinka kale ka duwan. Midda kale, kan baadiye joogo iyo kan magaalada joogaba wuxuu u dareeray ama ay u dareereen inuu codkiisa ka dhiibto doorashadaas. Waan ammaanaynaa, si fiicanaan u ammaanaynaa, ku dayashana way mudan tahay in ay qof iyo hal cod doorasho Somaliland ay bilowday. Waan ku ammaanaynaa, ku dayashana way mudan yihiin in ay doorasho iyo hal qof ay ka bilaabato ama ay gaarto Somaliland. Weliba doorashada qaybteeda koowaad way soo gabagabowday, waxaana socota tiradii. Waxaa laga bartay waxaa ka mid ah halkaas in ay ka dhisan yihiin xisbiyo kala duwan, waxaana halkaas ka dhisan saddex xisbi oo kala ah UCID, Kulmiye iyo weliba Wadani. Xisbiga Wadani markii lasoo qaado, waxaad moodaa dadku inay aad ula dhacsan yihiin oo quluubtooda aad ay u jeceshahay.
Qofka xisbiga Wadani musharaxa u ah waxaad arkaysaa qofkii tabaalaysan, qofkii dhibaataysan, asiga oo ugu tagayo goobaha ay joogaan, welina ka dalbanaya codkooda. Horta qofta kusoo bixi doonto Allahu yaclam, Ilaahaa og. Faaliyaha qaranka wuxuu sheeda kore ka eegayaa xanta dadka iyo dhaqdhaqaaqa dadweynaha, qofkii ay ayaga dantooda ay jecel yihiin ama niyadooda ay jeceshahay xan ahaan. Weliba xantaas markay faaliyaha qaranka uu arooriyey waa Wadani uun, kelmadda aad maqashaaba waa Wadani. Dad Afrika haddaan nahay eed kama dhammaato, musuq maasuqna sideeda bannaan maba ka dhammaado. Haddaba dadka Somaliland qaarkood waxa ay ka cabanayaan inuu musuq maasuq meeshaas ka jiro, xisbiyadaas xisbi ka mid ana inuu musuq maasuq sameynayo oo codadkiisa sii badsanayo.
Dhammaan shacbiga Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadaniba inuu maanta wada hadallo bilaabmay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Wadani si loo xalilo codsiga iyo tabashada uu gudbiyey xisbiga Wadani. Wadahadalkii koowaad waanu yeelanay maanta, waanu u gudbinay wixii dareena iyo tabashooyinaba aanu u aragno in xaaladdan lagaga bixi karayo.
Faaliyaha qaranka dadka Somaliland waxa uu u rajaynayaa guul iyo baraare in Ilaahay ninkii loo doorto oo u gaarsiiyo, madaxweyne u qabto dhinaca caafimaadka iyo dhinac walbana in Ilaahay uu siiyo kii ay ku baraaraan oo nabad waarta ay ku helaanna Ilaahay ha uga dhigo. Aamin. Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Afaraad waxaa diyaar ah sheekadii iyaduna ahayd oon aadka u nacbanay ee kalamaan la dhahay. Ilaahay isku maan hanaga yeelo, Ilaahow isku maan naga dhig, Ilaahow isku maan naga dhig, Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, Ilaahow adaa isku madhab naga dhigi, yaa Rabbi isku maan naga yeel. Daawasho wacan iyadoo ay idin jilayaan qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyaasha faaliyaha qaranka ilaa fool ku taala.
Caadi wallahi.
Caafimaadka.
Khayr abow.
Niyo lamadan bir horta Somaliland doorashada warqadle sanduuq la ride, Buuqle sanduuq la ride, Hataa hindhoo naftarsha aragtay hindhoohaad way iska masawirahay.
Haye. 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 Bismillah, horumarka Afrika mana sheegin horumarkaas.
Horumarka la deere. Way yaabaniyo.
Indhaha xitaa.
Haa, lan oo wal bistoolo bada oo war wada ma aragaas, garuura biliis wal dhab ma aragaas, shacab leh bilaanta magalka oo kureeyta sidaa lan dareer wala la ridaay sidle may.
Doorasho taasaa laga dhahaa.
Somaliland.
Doorasho dimuqraad taasaa laga.
Soomaali waa dadka isku dhaaf.
Laakiin ninkii qowdhinahay.
Haa.
Ya.
Haa.
Ayaa meesha jiray kowdhe.
Haye.
Hadda inuu yimid aan umaleehaa.
Qowdhan ha.
Qowdhan ha.
Meelaa jiray.
Xaggoo jiray.
Usun walaa kiridaay.
Ay, doorashada ka qayb galisay waa.
Koy rogeedan.
Joogaa.
Abo.
Intaan ku balansannahay.
Number se hayte.
Ya ha, mugsiya.
Waako waako waako. Arqoodha haddaa ku weerayniyo niyo hora gaduudate gaduudate.
Gududana.
In warba.
Waxaan kulu wara soo cadaaday.
Haye.
Meesha dhayla miidhan baan kusoo cunayna. Laa xawla walaa quwwata. War doorashadayadii.
Haa.
Bismillah.
Aadan waleel kridaa kiridi.
Waxaan ku odhi meel sida looga ridayo.
Haa.
Meel sidaa loogu ridayo.
Haa.
Meel isa saa la leeyahay.
Haa.
Oo la leeyahay wax kale Yurub baan oo aanan oolinba ku.
Way yaabay, way yaabay.
Ayo reer Yurubka baa yaabay.
Sax.
Saasuu noo eega. Oo yidhahdo war ima meesha meel Somaliland hayn.
Haye.
Waa maxay casrigan hadmay gaadhay?
Ma gaadhay.
War waxaan ku odhi gudhuudiyo dhan waxaan hayaa hadal. Maanta oo nafis baan hayaa.
Sax.
Laakiin saddexdayadii waad garanaysaa, saddexdayadii xisbi qaran.
Haa.
Ee Faysal Cali Waraabe kowdhe.
Iro iro.
War War horta dhegeyso, iro aan kuu fahmay.
Iro. Haye.
Iro.
Haa.
Laba ma aha.
Haa hey.
Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Saddexdaas horta halgamayaala.
Waa gartay.
Oo mid uun la doonayo inuu doorashada uu nam yidhaahdo oo uu la yidhaahdo waa kaasaa loo footeeyey.
Haa.
Dadkuna waxyaabo badan iyo Facebook iyo kalaa midhan bay iskula wada
Ha. Ha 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 ha.
Iyo waxbaana lagaga shubtay. Waxaana maana noqon anagu ma ogtay.
Sax.
Maya, maya, maya.
Imika bilowday.
Ha.
Sheekadii oo tiinii ay idin haysatay ayaa annagiiba na soo gaadhay.
Ha ha. Haye.
Wuxuu yidhi curadaba loo soo geliyo.
Haa.
Anna kaygii ka baa ka luntay. Ma fahantay?
Sax.
Markaa sidiina isku qabqabsanayseen ma garanaysaa?
Haa.
Oo kalun baaba noqonayba.
Walaa'iga meelahaas ka dhadhaadeen.
War bal horta u kaadiya.
Haye.
Commissionkii Baale aanu ku dhawaaqee.
Sax.
Ma fahantay?
Kasi.
Markaasay ku leeyihiin waxbaana laga siiyo sin baana layidhi, sin baa layidhi. Horta saddexda xisbi way kala cadcad yihiin.
Haa. Sax.
Faysal Cali Waraabe iga daa.
Ciro, ciro, ciro.
Waxaan ku ciraha aad sheegayso ilaa uu Faysal Cali Waraabe uu ciro midhan uu yeesho, horta madaxweynimo inaanu helayn.
Haa. Haa. Haye.
Caalamkuba ogi.
Ma indiidi.
Mudamay timihiisu waa in ay noqdaan caddaan oo ciro yeesha.
Haa, haye.
Imanka de waa madow, waa guduudkii sheegsaa, ma garanaysaa?
Haa.
War badanaa.
War bada dadku haye.
Ma fahantay? Marka ilaa uu ciro yeesho madaxweynenimo dambe kuma salaaxayo Faysal Cali Waraabe.
Haa. Kasi.
Kaa halkaa ay dhig.
Ciran, ciro.
Ciro iyo Muuse Biixi oo labaduba waxaan ku baar bixiyey dee sidii awrka maaragtay qoodhaa markuu kuruska bixiyo
Haa. Haa. Ninka eri. Haa. Haa. Haa.
waba noocyi, ma fahantay?
Sax.
Labadaasaa isku soo baxo, markaasaa shuushaa ayaa la siira dhex gelgeliyey waxyaaba baa ayaa dee yara jira, ma ogtahay?
Haa. Waxa haa, way kase luqluya iyada lan kase taas.
Markaasaan warniyo ma qoladii baa talow ay nooga soo amahdeen intan yare, waa maxay yaa hadalkan soo ti wax walba aan saxaynay si fiican ay ku bilaabantay imikana, laakiin si fiican bay ku dhammaanaysaayo.
Way la dareer. Haa, okay, haya, insha Allah.
Waxay ku dhammaanaysaa hadda eedhe waa dhawaaquun baa hadhay.
Haa. Waar guul aan ku dhahay, guul. Haa.
Waxaan ku dhahay magaciisii wasiiradii oo maama Maryam xilka waa iska cashisay, maqalno?
Waa maqraariyaan ka dhegeysta aniga.
Raadi ma ka dhegaysanino?
Haa, naagta masaakiin ahayd wallahi, masaakiin baari ahayd wallahi.
Dad haa qof aad u fiican hadda ani iida waa balansanay wax yar ka hor.
Haye.
Ilaahay amarkiisa dad culumay raacday ma kasino. Hadda baabuurkeedaaba xagga yaalibo waa hawaatana waa imaadib.
Haye,
Haye, soo dhawaa masan wasiir, ma fiican tahay xaaladda?
Asalaamu calaykum. Seeti fiican, caafimaad.
Khayr khayr. Wallahi murugtaadaan haase odayaal badanna waa soo socdeen xilka iska cajisay. Marka maxaa jira, maxaa dhibaatadaas?
Wax dhibba ma laha xilka haddii la iska casila hataa wax problem ma laha, sababtoo ah waxa waaye Soomaalida maahmaahdeed waxay ahayd dheragii farabataa wuu fuud xaraaraadaa.
Ha ha
Marka maadaama oo meesha ay iska magaciisooda, waxaa waaye waxaan niyeystay inaan xilka dhan iska qaado oo aan iska dhiibo, wixii qaba lahayna Allah u calfo, saas le waaye.
runtaada waay. Masaa'ib waay ee dhibaata waa dhibaata waa. Adiga qof oo maama fiican oo wax la bartiyaa tahay, dadka samafalka, waxyaabahaas gurmadka wax badanaa ka soo qabatay.
Problem ma laha, problem ma laha.
Maamada maamo masaakiin
Qof kale oo aniga camal oo iga sii fiicanaa imaan doonto. Haye, gaarigaa ii yimide, waa sii baxayaa.
Insha Allah. Ha ay waayahay, isma dhaafin, kheyraa isku ognahay,
Macasalaame.
yalla, waa la fiican yahay
waa ficina.
Haye.
Ii waran xaalad?
caafimaad.
Ma wasiirada argaa idoo baawurshe kuraas ma meeshii sheegtay.
Hadda leed baxdi ba meesha.
Arga, arga.
Hadda lee baxday.
Hadday baxdi.
Haye.
Wasiiradda xilka waa iska cashisay.
Haye.
Waxaan dhahay maxaa xilkaaga u cashisay? Iyadana waxay tiri maantii fara badanaa la soo geliyey xilkeega.
Haye.
Ada sheeka oo la fahmayo teenka bixinaa.
Horta qaabkii wasiir is casil iyo wasiir gaashaandhiga is casil iyo wasiirka boo is casil iyo horta wax wal aan xisaabtan qabsa is casil iyo horta xisaabtan macnaa way jireen lan
Ha wafiiri taliyaha ciidanka qalabka sida. Ha
Maya,
oo maar hadda aad jidkun hadda aad dareerta dirid mana waa lagu qabsaday,
ha beentaada ma
maya,
laakiin haddii aad walkoo dareem oo abaha sidaa dilka er maysuubiyaas lugeeto adiga kiin dareer intii aad inkoon aan babaxanaagibino.
ha waa xanaaqi. Ha xataa fiiri qofkan shaksi ahaantiisa ma arkino inas micnaha waxaa dhici karta asqaldan yahay.
Ha.
Maya. Horta waxaaba jirtaba
Ha
Haye.
qofka sidiisaba maaragtay haddii macnaha uu is casilo
Ha.
ha
laazim maaragtay wax lee jiraa,
Maxaa jiro use?
ha okyaaliyan gashtaba muga
laazim wax lee jira.
Abaha maxaa jiro?
wacaara ihaas
Maxaa jira ah?
Maxaa jiro?
naagta. Fiiri ninkaasi sheego runtiisa waaye oo eh
Maxaa jira us? Waxa laasim waxaa jira isdhooye may.
Laazim wax lee jiraa.
maama waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan.
Sax.
Ma fahmino horta qof kastana ma aragti xilaa laga qaadi ma arkaysa.
Kase
Waxaa leeyahay maqle wuu iscasili.
waa iscasili
Ilaahay ka cabse nicmat alfashuuqan nin iscasilaay ma jiro.
fashuuq ani iscasile ma jiro.
Maya, maya, nin casilaa ma
weligay ma arkin aniga, weligay ma arkin.
Ya marka laazim wax lee jiro.
Wala jir. Ha.
Waxa waaye ma arkina horta nicmat alfushuuqa nimcadaas ninka tegaayo.
Fashuuq ninka jir.
Hadda daraad waxaa maqlaya qofaa xanaaqa camal shir iyadoo lagu jiro waa xanaaqi.
Ha.
haye.
Ma fahanti?
Ha.
Waxa la iska mid ah qof mas-uul waaye.
Ha. Masuul hadeegi. Ha.
Xanaaqe laazim halis xisaab yaali.
Xisaabta la diidahay.
Xisaabtana la diidaa war meesha inaa lisfatashaa la diido.
Hadii koy is casili.
Waxaa isku ogtahay marka. Waxaa isku ogtahay.
Xisaabtan la'aan.
Ha, fiiri.
Baa ku jirta.
Mas-uuliyiinta dhan ma khaldan tahay?
May.
Cad keligaa le maa saxsan?
May.
Haddii saxsan tahay xilkaad haa lahayd. Laazim fi shay sheekada khutraa khutraa camal waay, laakiin ogaaw markii dhahdid ee taliyaha wax maxaa loo casili ee wasiirkii la casili meeshiis mari oo mari la arke beenaa la isku sheegaya meeshaan dowladda dhan maa khaldan, qof le maa saxsanaa kara.
Iyo eegayaal, ku soo dhowaada haddana wargeysyada iyo waxay qoraan waktigan oo kale. Waxaad ogtihiin shaashadda inaan u baneeyo in yar walaalkayga eeboogeyga abwaankayga Alxaaji Maki Xaaji Banaadir ha inoo akriyo wargeysyada iyo waxay qoraan. Abu Maki, Abu Maki, Maki waayade mimaqloosa, ku soo dhawaabaa ku eri.
Mahadsanid Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Deerta Aaran Waaye. Wargeyska Deerta Aaran Waaye bogiisa maanta wuxuu ku daafuray: Allah mahadda iska leh, jiilaalkii iyo abaartii, diiftii iyo macluushii Allah subxaana wa tacaala waa inaga dulqaaday. Roobabkii deerta ayay dad iyo duunyo iyo doogaba ku wada diirsadeen oo si wanaagsan uga da'ay geyiga Soomaaliyeed, ayuu yidhi qoraha maqaalka Deerta Aaran Waaye. Wuxuu intaasi ku daray ka faa'iidaysashada fasalka deerta si qurux badan ayaa loogu diyaar garoobay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gobolladii, degmooyinkii, tuulooyinkii qalalna, geedihii engegna, dhammaantooda maanta ishu way mahadinaysaa. Dhulkii biyaa fadhiya, naq iyo doog baahsan ayaa la helay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Khilaafaadkii ka imaan jireen in la wadaago daaqsiinta daaqa iyo biyaha wax dhibaata ah kama taagno. Soomaalida hadday shalay isdiidaneed, maanta iyo is ogoshahay. Wax walba xoolahaaga, kuweyga, kuweeda, kuwiisa, kuwooda, kuweyna inay wada daaqaan, waxba maanta laga qabo ma jiro, ayuu yidhi. Intaasi wuxuu ku daray abaar waa laga ducaystaa. Allah qofkii barya waxba uma waayo. Allah khasnadiisa ma dhammaato, khabya ma noqoto, nusqaan ma noqoto. Addoonkii barya, niyad wanaag ku barya, si khushuucle u barya, waxba uma waayo. Bakdiin xoog badan ayaa laga qabay, ayuu yidhi, in dalka uu galo xaalad khatar ah, macluul ba'an inay baahdo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa naga xijaabay waxyaabahaasoo dhan. Maanta geedkii aa fiirisid waa cagaaran yahay. Xoolihii doraad caatada ahaayeen maanta waa cayileen. Dadkii xayeesiga ahaayeen maanta waa cayileen. Geedihii qalalnaa maanta waa cagaarteen. Nimcooyinkaasoo dhan yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Yaana siiyey? Allah subxaana wa tacaala. Yaan weydiisanay? Allah subxaana wa tacaala. Baryadeena yaa naga aqbalay? Allah subxaana wa tacaala. Waana intaas nagu filan. Wuxuu yidhi dalkaago tabco, marka daabka yaanbada qaado, dalkaaga tabco, digirta tabco, galeeda tabco, misigada tabco, sisinta tabco, nyaanyada tabco, mooska tabco, bambeelmada tabco, liimada dhanaan tabco, basbaaska tabco, Basasha tabco, baradhada tabco, bataatada tabco, moos sukaariga tabco, moos bukeeniga tabco. Intaas ka badan, ka badan, ka badan, ka badan, ka badan, ka badan oo aan la tiri koobi karin oo Allah subxaana wa tacaala dadkeena iyo dalkeenaba uu ugu galadaystay, aan ka wada faa'iidaysano. Yaan isku halaynin wax dibad ka yimaada, waayo fasalada dal walba fasalkiisii wuxuu ugu jira xisaabta, sida guga, fasalka guga, deerta, xagaaga iyo wixii la doono. Ilaan roob sugayaalna way yihiin beeraheena, webina waan leenahay, webiyo ayaan leenahay, weli webi aan dhihin oo aan ku waraabsan karno. Walaalayaal, aan jeclaano dalkeenna inaan wax ka soo saarano, khayraadka dalkeenna inaan ka faa'iidaysano, khayraadkan dalkeenna buuxo oo cid walba u soo hanqal taaguu hayso oy Soomaalida leeyihiin aan ka wada faa'iidaysano. Dalkeenna aan tabcano, ciiddeenna aan tabcano, beeraheenna aan tabcano, badaheenna aan ka wada faa'iidaysano, xoolaheenna aan ka wada faa'iidaysano. Allah subxaanahu wa tacaala nama badin inaan dad tugtugsano, laakiin annagaabe sidaasay wanaag ka raadinay miya inaan anagoo khayraadkaas oo la tiri koobi karin dalkeenna uu leeyahay inaan dad tugtugsano wanaag ma aha. Waa in dalka iyo dadkaba ay ka wada faa'iidaystaan, ay isu faa'iideeyaan khayraadka gudaha ku jira. Deertan waa aaran, insha Allah, Ilaahay idinkiis khayraadka meel la kala dhigoo la waynaa: galeyda, sisinta, misigada, bocorka, katiitowga, yaanyada, bambeelmada, liin dhanaanta, basasha, baradhada, bataatada, maxogada, sareenka iyo wixii ka badan. Dhammaantooda waxay isugu imaanayaan sayladaha. Laakiin innaga maxaa nooga baahan yahay? Mar walbaba inaan afka ku hayno "Ilaahow adigaana siiyey ayaa ku mahadsan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Ayuu kusoo gabagabeeyey qoraha maqaalka Deerta Aaran Waaye boggiisii maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybtii ahayd wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Dalkeena wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaayo annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Dooga iyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dooga iyo nimcooleyda iyo dhirtiyo daaqsiinta, dalxiiska iyo habmaamuuska iyo dad martisooriyeenta dalku caanbaxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee dad iimaanle oo damac waalaayo, dadaan rabin dalaan laga jeclayn isu duleynaayo, ayagoo dabaal baran badweyn isaga duufaayo, noloshaba inay dan ka lahayn laga dareemayo, ayaan waano lagu deeqi karin sidaan dareemayno. Walee duub abwaan baan si taalay dardari maayo, dib in lay barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi, anaysdira dalkan la anaysdira dalkan ka hadlayaa isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayaa isla dadkaygii ah. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wax u danaynayo. Ha loo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, dakharka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka darayaane. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Haleesdilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura Dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishaay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Caddey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga baktiy, daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad, daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad, daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey, daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow, daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow, daa'im baa tahaye. Ducadeenna ebow ajiib, daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana daawadayaal, waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabeynaa qosol aan leesla qabin kharaabo goos waaye. Qosol aan leesla qabin kharaabo goos waaye. Ninkii quman aa quraan la baraa, iska jir asku gaarina karoon. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa iga saaciday Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Bare, Axmed Xafaara. Wargeeska waxaa soo diyaariyey Isoo Maryaalkan naga soo jeedinaya anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuul Banaadir Baaba Xaaji Bacdaa Dhuqso. Anigoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna nabadin nool, kulanta amaana Allah iyo kulanta dambe oo xiise leh.
Waktigan oo kale haddii lasoo gaarana waxaad iga barateen waa heeskii guwaabada aheyd, Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Yaa Rabbi, Soomaaliya mid khura ka yeel. Ilaahow sharafkeeni, karaamadeeni, ciskii aan lahayn, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow noo soo celi mar labaad. Yaa Rabbi, Ilaahow anagana makaa quursahayno, Ilaahow baryadaada maka noogeyno. Laa taqniduu min raxmat illaahi ala yidhi. Ilaahow Rabbiyo adaa isku madhab, isku madhab Ilaahow adaa naga dhigi. Yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahow meel walboon joogna adduunka, koona ka koona ilaa Shiina, Soomaaliya waa lagu sheegay, ilaa waxay joogaan adduunka waddanka ugu dambeeyo. Ya Ilaahow qaluubteena burcad, yaa Rabbi. Ilaahow maankeena, Ilaahow midabkeena, Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo kulli mid ka yeel, waaba ka yeeshay midabkeena iyo madhab. Ilaahow Rabbiyow midaad ka yeeshay. Abtiyo esimo waa nahay, ummadanayo Maxamedaan nahay, walaalaan nahay, walaalo meel loo kala socdo male, meel isma hurtooy aan isma hurtooy ha ishaleeninan nahay. Yaa Rabbiyow, Ilaahow dhexdayna biyo qabow, Ilaahow dhexdayni baraf, Ilaahow dhexdayni, Ilaahow qaluubteena laab burcad isku mari. Ilaahayow, Ilaahow Soomaaliya mid qura ka yeel, yaa Rabbi. Ilaahow dhibkaan, tafaraaruqaan, kala tifnaantaan, kala tuxtuxaan, kala tagtagaan, kala Ilaahow Rabbiyow naga bixi, yaa Rabbi. Ilaahow Rabbiyow Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagtay waaba ku joogtaaye. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanoo iyadoo socoto waaba socotaaye, Ilaahow iyadoo ordoysana tus oo cagaheeda ku ordayso, yaa Rabbi Raxmaankeyga. Aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha faaliyaha qaranka oo ugu horeeyo Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaane Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Waxaan tacsi u diraa anigoo ku hadlayo magaca wariyayaasha faaliyaha qaranka iyo magaca shaqaalaha Universal iyo agaasimaha iyo milkiilahaba, Waxaa geeri gashay walaalkeena Maxamed Weli Xaaji Axmed Abajoonka ayaa hooyadiisa ku dhimatay magaalada Muqdisho. Ilaahay qabrigeeda waasaca ugu dhigo, jannadii firdowsi ahaydna Allah ka waraabiyo. Walaalkeena, eebowgeena, abwaankeena, Ilaahay samar iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteena. Inta ay ka tagtay annagaba waa ku jirnaa. Ilaahu qabrigeeda waasaca ugu dhig, aamiin yaa rabbi, aamiin. Waxaa kaloo idin salaamaya Abajoonka Maxamed Weli Xaaji Axmed oo ku magac dheer Abajoonka, asna waa idin salaama. Waa abwaane Faarax Cali Wehliya idin salaamayo, Abbahaa idin salaamayo, Fu'aad Qowdhanaa idin salaamayo, Aamina Macuu Cabdullah idin salaamayso, Faarax Cali Weheliya idin salaamayo, habi fowq alhabi. Waxaa kale oo idin salaamayo xagga kamerada waa Axmed Cali Cafaara, Axmed Cali Xafaara, yarka sanadka, maasha Allah. Axmed Cali Xafaarana waa idin salaama. Waxaa kaloo idin salaamaya deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, faalyaha qaranka, waa yarka sanadka Jalaqsane, Allahu mustacaan, Guuleed Cabdisalaad Khaareey, maasha Allah, heer Khaareey dhammaantiin guud ahaan, maasha Allah. Yaa dhiman iyo anigoo ah anaa iskale dhulka, anaa iskale dhulka.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.